Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinteena wararka duhur. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo shir xasaasiya la yeesha taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee deegaanada Soomaali Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay saddex qodob oo miiska ay saareen iyo mar kale go-aano waaweyn oo ay ka qaateen guud ahaanba xaaladaha nabadgelyo ee deegaanka iyo gulufka militari ee Itoobiya waayey dambe culeyska ku saaraysa deegaanadaasi. Ururka ONLF oo ka naxiyay Itoobiya kuna dhawaaqa guud ahaanba inay hakiyaan ka qaybgalalka shirarka qaran ee Itoobiya iyo mar kale xaalad quus oo dhexda uu ka istaagay Abiy Axmed. Xogo iyo macluumaad dheer iyo mar kale sanada hubeed ee ciidamadii xornimo u dagaalanka Soomaali Galbeed oo dib boorka uga jafaya xoreynta deegaanadaas iyo abaabulka Soomaalida oo xoogeystay. Maxaa la gudboon Abiy Axmed? Guud ahaanba macluumaad dheeriyah ayaanu halkaani ku falaqay doonaa iyo xaaladda deegaanada Soomaali Galbeed. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortaan baahintooda aynu gudagalno. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku berbegano YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaali Galbeed, caalamka iyo Soomaaliya geeyigeeda kala duwan aynu alaaba halkan ku baahin aynu ku gudbino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa shir xasaasiya la yeeshay saraakiisha ciidamada kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid a kuwa Itoobiya ee ka amar qaata dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamuud ayaa la xaqiijiyay inuu saddex hanjada kala hadla dhinacyadan shirarkan oo ahaa kuwo aan inta badanba xog laga helin, balse ay soo dusiyeen xubno ka agdhowaa goobaha ay shirka ka socdeen, islamarkaana anjadayaasheeda xog ka helay. Qodobka koowaad ayaa ah guud ahaanba in la qabto howlgallo wadajira oo looga hortegayo cid walba oo xilligan halis ku ah jiritaanka amniga iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ugu horeysa militariga Itoobiya waayey dambe ay kusoo daadgureynaysa deegaanadaas, iyadoo madaxweyne Mustafa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dejisay anjada ay ku wajahayso ee guud ahaanba ciidamadaasi in la yareeyo dhaqdhaqaaqooda iyo in deegaankaasi marba ay Itoobiya kusoo daadgureynaysa aysan faa'iido ugu jirin dadka Soomaaliyeed. Qodobka labaad ayaa ah in Itoobiya ay dooneysa ka takhaluska guud ahaanba baabi'inta ciidanka New Police oo xilligan qayb ka noqonaya federaalka Itoobiya, kuwo kalena shaqooyinka laga ruqseeyey. Tanina si adag ayay kaga doodeen garabyadan, iyagoo sheegay inay tahay ciidan Soomaaliyeed oo u gaar ah deegaanka, haddii meesha ay ka baxdan ay caddaanayso in awoodo kale ay qabsanayaan, muhiimna ay tahay tani in laga yeesho go-aano iyo sidoo kale anjadayaal iyo sidoo kale awood ee sidii loogu bixin lahaa guud ahaanba inaysan ciidamadan doorkoodii lumin. Qodobka saddexaad ayaa ah in saraakiisha ciidamada garabyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka howlgala ay u hoggaansamaan amarka deegaanka madaxdiisa una dhaganugloodaan wax walba oo go-aana oo ka imaanayo madaxtooyada Jigjiga, iyadoo inta badan ba dhaqan geli karin amaamiir toos kaga imaaneysa Addis Ababa oo muhiim ay tahay in la marsiiyo xafiiska deegaanka. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la wadaagay guud ahaanba saraakiisha ciidamada doorka looga baahan yahay iyo qodobada xasaasiga ee xilligan miiska saaran, go-aanada wax ku ool ku ah iyo guud ahaanba hirgelinta qorshayaal waaweyn oo muhiim u ah deegaanada Soomaali Galbeed. Waxa uu qeexay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo guud ahaanba mustaqbalka bulshada deegaanadaas iyo waxaa danta u ah in laga shaqeeyo. Inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uusan carbabaabin khilaafka isaga iyo Abiy Axmed iyo qorshaha Itoobiya xilligan duulaan, haddana waxa uu qeexay in deegaanka mustaqbalkiisu yahay mid xilligan awood walba lagu bixinaya lama taabtaan ah, sidaa daraaddeedna ay markaan qorshahoodu ay tahay in guud ahaanba ay hirgeliyaan wax walba oo xilligan ay ugu kici karto in Soomaali Galbeed ay noqoto mid iyada taladeeda u madax bannaan. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa qeexay in ciidamada New Police ujeedada ay gaarka ay ka leedahay taliska Addis Ababa ay tahay mid guud ahaanba la doonayo in awoodda dhaqdhaqaaqa ciidan iyo siyaasadeed xornimada madax bannaanida ka jirta deegaanadaasi hoos loo dhigo. Tanina waa mid uu sheegay in wakhti walbaba ay ku bixinayaan sidaysan u hirgeli lahayn. Mustafa Maxamuud Cumar iyo saraakiisha ciidanka deegaanka kulamada xasaasiga u dhexeeyey ayaa imaanaya iyadoo ay jirta dhaqdhaqaaq siyaasiya oo guud ahaanba ka jira deegaanka Soomaali Galbeed. Sidoo kale Itoobiya ay ka dhacayaan dagaalo qaraar oo lagu hoobto oo jamhado ay guulo waaweyn gaareen, cagtana inta badan la mariyo militariga Itoobiya. Tanina waa mid mar kale awood sheegasho u muuqato oo Itoobiya looga adkaaday. Xogaha iyo macluumaadka sidoo kale waxay tilmaamayaan in saraakiisha ciidamada deegaanka sidoo kale madaxweynaha ay la wadaageen doorkooda ku aadan hirgelinta anjadayaasha madaxtooyada iyo guud ahaanba in xilligan laga meermeero aragtiyada tooska ee ka imaanaya xafiiska Abiy Axmed ee ah kuwa saameynayo mustaqbalka deegaanka Soomaalida. Xiisadaha guud ahaan ka jira Itoobiya ayaa dhankooda markaan kasoo cusboonaada Soomaali Galbeed, waana mid u muuqata inay dadka mar kale dib qoriga u qaadan doonaan, iyadoo horseed u noqonaysa inay ka hortagaan wax walba oo halis gelin kara mustaqbalka iyo nolosha bulshada Soomaali Galbeed.
Dhanka kale, ururka ONLF ayaa ka naxiyay Itoobiya kuna dhawaaqay guud ahaanba inay isaga hareen heshiisyadii iyo wax walba oo horey ay ula galeen iyo ka qaybgalka shirarka waaweyn ee Itoobiya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ee ONLF oo loo yaqaan ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba go'aan hakiyey ka qaybgalka geedi socodka ee lagu guda sheegay wadatashiga qaran ee Itoobiya ee sanadyadan qabsoomayo. Go'aankan waxa uu ka tarjumayaa walwalka ururka ONLF ee ku saabsan qaabka wadahadal ee waa guud ahaanba qaanuunka ee xisbiyada ee barwaaqo lagu sheegay ee Korneyl Abiy Axmed ee xilligan doonaya in ururada ee awood u sheegto. ONLF waxa ay ku sheegtay in xisbigeeda talada haya uu xaqiray ka qaybgalkooda, islamarkaana uu ku guul daraystay inuu sidaan uga qayb qaataana aysan awood u haynin. Gaar ahaana waxay sheegeen in deegaanada Soomaali Galbeed dhammaanba ururada kasoo jeeda ay noqonayaan kuwo isaga baxo arrimahani. Mid ka mid ah go'aanadii ugu adkaa oo kaga sii daraya xaaladda ONLF ayay soo saareen war-saxaafadeed xasaasi oo ay ku dhawaaqeen go'aano culus oo xaaladda hal haatan cakiran ee Itoobiya cirka kusii shareerayo, waxaana jira xaalado siyaasadeed iyo qalalaase amni oo gudaha Itoobiya ka taagan. Ururkan ayaa shaaca ka qaaday inuusan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodyada heer qaran ee Itoobiya, wuxuuna sababta ku sheegay in ay si qaldan loo maamulay wadaxaajoodyadaasi. ONLF ayaa sida si gaara ugu eedeysay xisbiga barwaaqo ee talada hayay in uu ku xadgudbay heshiisyadii hore loola galay xisbiyada siyaasadeed ee gudaha Itoobiya, sidaasna ay ku qaadaceen ka qaybgalka wadaxaajoodka ee heer qaran ee wadanka Itoobiya. Ururkan ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daray inay wadaxaajoodkooda uu noqonayo mid hal dhinaca oo aan loo dhannayn, sidaas daraaddeedna aynu keeni karin wax rajo ah oo ay sidaa u weyn. ONLF waxaa ka go-an inay si dhaba u wada hadalno. Waxaa hadalkeena uu noqonaya mid loo dhan yahay ammaan dhammaanba asxaabta siyaasadaha iyo bulshada ka qaybaha kala duwan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale shirweynahan ay ka maqan yihiin siyaasiyiin muhiim ay ka socda deegaanka Amxaarada, Oromiya, Tigrey ayaa waxa uu sii xoojinayaa xaaladaha cakiran Itoobiya. Warkaan ka soo baxa ONLF ayaa lagu soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ay ka socdeen kulamo looga arrinsanaya anjadayaasha laga qaybgeli lahaa wadaxaajoodka heer qaran ee Itoobiya, kaas oo ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin ka socda heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Si kastaba ha ahaatee, ONLF go'aanadan xasaasiga ay ku dhawaaqday ayaa ah mid albaabo badan kusoo furaya Abiy Axmed oo xaaladda ay ku cakiran tahay xilligaani. Deegaanada Soomaali Galbeed ayaa markaani ka socdeen waxaa ka bilowda kacdoonno culus oo ah guga xornimo u dagaalanka sida muuqato, islamarkaana la isaga dulqaadayo culayska iyo heryaha gumaystaha Itoobiya. Arrintanna waa mid qaraar oo saameyn weyn ku yeelanaysa hogaamiyaha waddanka Itoobiya oo waayihii lasoo dhaafaba eedeymo culus dul hoganayeen iyo guud ahaanba inuu Itoobiya burburiya xaalad halisa dhexda ka taagay, ilaa iyo haatanna god mugdi oo kusii wadan la ogeyn halka ay ku dabay doonto. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Bayaan TV wararkeeda waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.